Cadi dhegeysta, nin Habar Awal jaanisku madaxweyne ku noqonaya waa zero oo Ciro dabadiya. Sababtaan idiin sheegaya, de haddii Habar Awal isku raacdo, yaa kale la hayaa? Cidda la haya waayo jeegaantii dee Habar Jeclo xisbiga leeda. Garxajisna odaygii baa qaatay, barna waa yaacay, barna odaygii baa haystaa. Maxaa meeshii yaalla markaa? Arab iyo Gadabursi. Arab waa half half. Shalay markii ina codayey 50-50 baa la qaatay, 50 Horseed iyo Kulmiya iyo 50 Wadaniya. Markaa saaka xisbiyadiina way ku kala jiraan. Borama, reer Borama dismoral baa jira. Kaah xulafo adag bay ku haysataa. Kooxdii Kulmiye ma dadaal yareen doorkii dhowtale waa taarkayse. Kooxdii Wadanina rug weyn bay haysatay. Marka labada minus waxaa gelaya maxaafadka, laba la isbaranaya. Shalay laisma aqoon, marka imka la isbaranaya minus bay soo gelayaan. Xisbigii maxaafadka ahaa ayaa minus ka gelaya Borama. Marka Habar Awal inta yare Borama iyadoo haysato, dee madaxweyne ku noqon mayso. Waa sida Muuse ku dhaco kale. Marka waa in dad kale la helo. What's next? Miyay Garxajis iyo ku shiraakoobi karaan Habar Awal? I don't think so. Miyay Habar Jeclay Garxajis ku shiraakoobi karaan? Kuraasta la kala haya ayaan saamaxaynin. Marka janiska Habar Awal shalayna Muusa ka tegay, 7 sano fadhiyay, 21 sano horena way soo fadhiyeen. Marka after that mooyaane, janiska Habar Awale imika madaxweyne ku noqonaya ana Kulmiyo la iska soo sharaxayo, waa anigii Habar Awala, waa anigii Kulmiya, waa yaryahay, aad buu yaryahay. Haddii day sharxana mar buu dhici, mar labaad buu iska iman. Laakiin waa siyaasadda u yara baahan xoogay in la dhiso oo janiskeeda ay taalo. Janiska Habar Jeclo Kaah baa ugu weyn oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Kaaha Garxajis u farataysta haddaydaan ogeyn, farato badan baa jirta, farato ardaayaa baa jira, maxba sheeg sheegi maayo. Kaah Xaashi wuxuu aaminsan yahay in Garxajis soo diday uu ka daba tago ayar oon loo arag tale dowladdii weeraraya. Waa sababtuu la aaminsan yahay. Didmada Garxajisna ma fogo oo isla waa this year imika markay shaanaytani timaado, qaybaha kale didmaa markaa iyadina imanaysa. Marka dadka waxyaala badan kala cadaynaya oo isku shaanaynta soo socota. Haddii markaa Kaah siyaasadda horta Wadani Xirsi waa marka hore ahayd suicide. Maxay suicide ku ahayd? Eeg, Xirsi waa isxambaar. Markuu ka yimi Kulmiye, 10 sano isxambaar Ciro ahaa, under shadow of Ciro. Marka isxambaar, siyaasadda isxambaarka meel kuma geyso, shacbiyad ma keento reerkaagiya. Haddaa malaysaa, shacbiyad reerkaagiya ma keento, way adagta inaad waddaa la marto mooyaane. Wayna adagtay dee in maanta inta loo daayo la yidhaha xisbigii Wadani bartaa la maro, iska tago, odayguna mar labaad shariix maayo, taa muu dhintee. Laakiin siyaasadda ah muddo kororsi iyo issharax Ciraa, Xirsi u dhinta, isxambaarnimadana dilaysa. Sababta Mooge iyo madax kuti uga jaanis badan yihi inuu madax kuti yidhahdo siyaasadda 10-ka sane dambaan sugaya marka ururada la furo, dee ay tahay inuu kala shaqeeyo, halka Mooge dee uu leeyahay iminkaa wax rabaa. Xaashina from zero to Kaah, zero dhulku fadhiyey, Kulmiil yaan taladaada kusoo orin, dhulku kasoo qaaday, uu keensaday, banaankaasuu baxay. Marka siyaasadda Habar Jecle madaxa bannaan leh waa ina Xaashi. Kulmiye reer baa leh, ina Kaahin waa da, waa madaxweyne isuma sharci karo, guddoomiye uu sii fadhiyana macna weyn kuma sii samaynayso. The retired bill ka qaato, xisbiga iska joogo oo kaadaro siciimo daha dabadiisa iska fadhiista mooyaane, isagii Muuse toona Kulmiye wax la yidhahdaa iyo saaxad damboo siyaasadeed macnaha kuma fadhido, inay daha dabadiisa wax ka hagaan mooyaane oo ay riixaan mooyaane oo dee ay iyagu daha dabadiisa ka riixaan mooyaane. Taas waa dhale. Marka Habar Jeclo, siyaasadda aflaxda ee beelweynta Habar Jeclo waa Kaah. Haddaa maqlaysaa, Waa isxambaar, waxna iskeed bay isu wadaa. Wada maqlaysaa inaad gaadhiga adigu wado iyo inaad gaadhiga shirka fuusho, gaadhiga aada wado dee ayaa ummad iyo rakaab qaadi karo, adaa darawala. Gaadhigan aad shirka fuushantayna darawalkaa rakaabkiisa wata, siduu doona u leexinaya, shokaantiiba ma haysid. Markaa tiraa ummadaadii kale qabiil igu raaca, dee caqliyan ma shaqaynayso. Garxajis maxay ka xanaaqsanaayeen? Maxaa intaanad Cirroy kursigeena seed u wareejisaa? Reer baa lahaa xisbiga. Hadda soo ma maqlaysid? Reer baa lahaa xisbiga. Habar ninka maxay leedahay? Ina Kaahin dee haska nasto oo nin Aadan Ciisa baa lasoo sharaxaya. Maxay leeyihin? Codkii ugu badnaa Habar walbaa galay. Hadda maqlaysaan, codka xisbiga Wadanina codkii Garxajis buu ahaa, codka Kahna codka Habar Jeclo ahaa Ceel Afweyn. Marka Habar Jeclo identitygeeda saxdaa baan idiin sheegaya, ay xor u leedahay, madax banaaniyo xisbiyadoo dhan annaga ahayna maaha. Reer xisbiyo dhan ku aflaxaa ma jiro. Annagaa laba haynay. Miyay macna soo kordhisay? Miyay tii cud macna soo kordhisay? Maya, ta badan weeye. Majority Garxajisan ku qabtay Wadani. Marka UCID iyo Wadaniba waanu haynay, ururo badan baanu haynay, siyaasiyiin badan baanu haynay, laakiin macna ma soo kordhinayso. Marka siyaasadda weyn ee Habar Jeclo ee xorta ah ee madaxa bannaan saaka waa kaa inuu markaa isagu isxambaar saarnaado iyo inuu nin kale ku hoos jiro iyo inuu sidii Faysal halkaa gelidii la taagnaado. Siyaasadda Xirsi waxa dilay shadowga iyo harka har baa dilay. Iminka effective maaha, dowladda effectiveka ma aha, shalay xisbiga effectiveka ma ahayn. Doorkii hore hogaamiyo hogaamiyahan ku haystay, hierarchy buu xisbigu leeyahay, hogaamiyahan ku haystay. Intuu waxaa sugayeyna halkanunbaa midnini murh ka soo yidhi iswadaa waan isxambaar iyo shadow iyo intaba jiray. Marka Xirsi siyaasi maaha. Siyaasadda odhanaysa hebel intuu haa ka odhanayo oo nin daba taagantay iyo not leadership, waa lagu hagaa. Xaashina muxuu diiday Muuse Biixi inuu 5 sano is-sharaxo? Dabeetana wuxu uhi taladaadaa kuusoo waraysa, xisbiga igu wareeji, aan doorashada ka qayb galay. Yacni waa guarantee ninkaa Habar Jeclo inuu iminka musharax yahay. Yaa diidi karaa? 4 sano iyo bar baa hadhay. Ilmaha maanta dhashaa waa 4 jir. Cidda diidi kartaa inuu Xaashi hor istaagi kartaa waayo? Ama Habar Jeclo ka keenay ama Somaliland ka keenay, yaa hor istaagi karaa? Ma aha inaan nina amaanaya, nina dhaliilayo, laakiin siyaasadda xertaabuu haystaa. 12 sanana shadow kuma hoos jirin iyo dallaad iyo dallad. Marka baasha way ku qarinaysaa, baasha siyaasadda ku qarinaysid qof hoos fadhido dee inaad nin qabiil iskaga taageerto reerkiina uyo mooyaane. Lakiin haddaad adigu doonaysa inaad siyaasi tahay, dee waa you dead. Marka siyaasadda Xirsi waa tahriib. Tahriibtuna inaad dhimato iyo inaad badbaado labadaba wayta. Xaashina wuxuu haystaa fiise xora uu ku dhoofo. Haddii qof Talyaani ka degayo, fiise Talyaaniga haysto, midna doon raacaya, dee wuu tahriibay. Bacdaa yar ayaa nasiibkiisa ku xidhanta iyo naaquudaha wada iyo dabayshii cimilada. Laakiin ninkii diyaarad raacay, dee pilot baa kacinaya diyaaradda, sii jeegarayay, garoon buu ku degayaa, shaambad baa loogu dhufanaya, taxi iyo bas baa ku sugaya, dee gurigiisiibuu tegaya Talyaaniga uu ku degaya. Markaa nina fiiso haystaa, nina uu tahriibaya. 12 sano tahriib iyo dhuumashuu kusoo jiray Xirsi. 12 sano ayuu tahriib iyo Xirsi kusoo jiray. Intuu 12 sano fadhiyana wuu dhinta. Halka madax kunta iyadana kule 10 sanaan kusoo jiraya. Waxaa ma doonaysa markaa? Ma aragtaa baqashu waxna ma dhasho, inay wax dhashana ma ogola. Hadda qodobka caadi ma fiirsateen. Markaa siyaasadda baan habar jecliisamka ku salaysan, intaan cid kale wax ku darsan, waxaa hogaaminaya iminka Xaashi oo wallaahi ah. Sababahaasaan ku hogaaminaya waa duruuf siyaasadeed oo dhacday, waa duruuf siyaasadeed oo dhacday. Dhanka kale, Xaashi shukaansigu yaqaanaa, la hadalku yaqaanaa. Siyaasadda markaa dan leeday mustakibir maaha. Waa inaad Ciro sidii Liibaan ku tiraahdaa: "Kursigayga wixii ka hooseeya ka wada hadli mayno, aan isu hambaliyayno, adeer laanta ma noolaadeen." Waa inaad saa u hadasho. Waa inaad adiga oo cuntadii faraha kule iisoo kacdood isalaanto anoo Liibaana sida adeera Ciro. Waa inaad sida London la yaabo oo Hilton 100 qof oo kula shiraya aad ka soo kacdo oo aad igu dhegdhegto. Eeg, laakiin dad bilowga hore ka tiraahdo, marka dambe dheh.
Marka dambe haddaad danti jeelka dadka ku jajabi, laakiin in politics markaad dan leeday, it doesn't work like that. Cirro intuu ku faa'iiday waxay ahayd inuu isha bidix iyo isha midig dadka isugu nabo. Maantana waa kuwa qaaqda wadahay, albaabki baa laga soo xidhay Liibaan, nin walba ambassador kula kulmay isagoo ooyaya. Anigu albaabka xidha, anugu anaa af dheero, markiiba dee soo boodo qayliya hayaa, ma qaadi karo, xabsi baa laygu damsiyo laysi balin la aaminsiin karo. Sabirka igu yar aniga waxaan haddaan dee loyalty ku siiyo waa inaad ii ilaaliso loyaltygii. Intii kale laakiin way ka yara samir bateen, huuninta yaqaanaan, munaafaqada yaqaanaan. Anigu laakiin baa lasir wax laysir baljeelku caburiya. Markiiba waan soo booday meesha waa kulusha ee gurigaa lagu kululaaday. Deetana dhab jeel baa laysirgeliya balin halkaa idinka amsado. War 5 sano buu jiidnaa, waa kan dirtaba kululaadee. Haddaa maqlaysaan? Markaa siyaasadda ku salaysan ammaanta waa inaad xamaanto. Haddaa maqlaysaan? Aniga xaajigu adeer, ma lacag bay doonaysaa? Maya waliib leegata kursigan ku sharaxaya, qalbi baa ka shaqaynaya. Miyaa wax ku qabtaa? Maya waliib leegata haliye mujaahid adeer. Yacni adduunka qof Ciro iga jeclaa ilfa caalamiinka maan arag. Haddaba wallaahi ifla caalamiinka marka xisbiga gebigiisaba laysu geeyo, halqi Ciro Liibaan ka jeclaa ma jirin. Ordoo waraysi taga, oo reer Yurub waraysi taga, wadamadan ku kulano waraysi taga, oo ololaha markaan ku jiro qofka qudhaatay cuntada isagoo faraha kula jiro usoo kacaan ahaa. Politics waa taa. Iminkana waa yaabantii in la jajabiyo, jeel la geliya, xataa habeen lay dul qaadan waaye. Habeen aanan waar dee mana banku sax maaha, mooganay naga daaya, waxba kama reebi karne. Bog jog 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 hig. Marka Xirsi wuxuu ku odhanayaa, anaa boqora. Dee walaal, markaad kursiga fuusho boqor noqo. Inta hore fadhiga nooga kac, na salaan, anaa kaa adag, waxna weydiiso, noo orod, cagtayda hoos kaalay, noo qosol, nala fadhiiso, soo kac, farahaagu dufanle bilaarka ka soo kac, liibaan dhe, nala hadal. Haddaad laakiin iminka boqor noqoto, beritorana cirfiid baa tahay, yaa ku dhegeysanaya marka? Dictator ninkan isagoo waxbaba haynin oo intii Faysal Cali Waraabaha iyo hadduu dictator noqdo, dee bo xageed markaa qabanaysaa, tegeysaa? Haddee xaggee tegeysaa? Ina Xaashise Allahaygan ku dhaartay markaan sidaa idhi, Xaashi salaamu calaykum, aniga iyo Moogay canjaradii maalintaa daawanaysayna qaba iyo ugaaska Arabe abtiga iyo Suldaan Daawud iyo aan iska fadhfadhinay. Abaalkan ku haya buu yidhi Liibaano. Yani qofku waad garanaysaa inuu siyaasi yahay. Qalbiga Ilaahay baa haya, qalbiga Cirana Ilaahay baa haya, kaxaashina Ilaahay baa haya. Laakiin aan idiin kala tilmaamo. Xaashi wuxuu yidhi, abaal weyn baan kaaga hayaa. Ninkaasi waa siyaasi o yani maalin baan ka yaabay buu yidhi, haddii dalheblaayo lala xidho, dalheblaayaan lala xidhay, isagoo shaxda dhigaya, markaanuu dacaadeynaya kooxdii dhamayd buu ka sheekeynaya, wada weydiiya. Haddii koox heblaayo lala xidho, koox heblaayo lala xidhanaya. Ninkani waa siyaasi weyn buu yidhi, shaxda iyo khariiradaha xidha, waana hogaamiye. Anigu se waxaan abaal uga hayaa buu yidhi ololihii weynaa ee uu iga galay isbahaysiga magaalada Hargeysa, halkii igu cabsida weyneydna magaalada Hargeysa ahayd, gobolka Maroodi Jeex. Hadda sacaad ma maqlaysaan? Gobolka Maroodi Jeex. Marka abaal budh iyo dheeraada ayaan ku hayaa, abaal bur iyo dheeraada ayaan ku hayaa buu yidhi. Hadda soo qodobka caadi ma dhegeysanaysaa? Deetana haddaad siyaasad ku biirayso, da waanaad garata ninka siyaasiga ah. Qof weliba wuxuu yeeli caalimalqeybkii ku daldalantay. Wixii aad kasii qoratay dee waa shuruud adigu aad qoratay in laga baxo iyo inaad iska aaminto. Dee sidii Cire Liibaan ba u aaminay, dee taasina waxa weeye aaminaadda waad adaa aaminaadii bixiyey. Laakiin qofku marka hore inuu siyaasiyey oo kursigii gaari karo, uu beerka dhulka dhigi karo, waxaanu kaa sheegaya been iyo runba ha noqotee, dee inuu siyaasi aad arkaysaa. Waxaanu kaa sheegaya ama been ha noqoto, ama ha ku bumbuuniyo, ama ha ku fadhi sameeyo. Fadhiga salaanta saa intuu fadhiga uga kacay ayaa Liibaan, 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 Liibaan. Xirsina ambasador bay kaga soo baxo, isawira bumbuniya sameeya. Marka horta siyaasadda Xirsi waxay ku salaysantahay laxintan intii la joogtay, iska weyneyn intii la joogtay. Deetana taasi waa markaad madaxweyne noqoto. Adoon madaxweyne noqon, dee cagadhigo bilaash baad leedho cabaysaa. Siyaasadda Xirsi markaa way gubatay. Madi waxaa gubay shaksiyadiisii.
Midna waxa gubay official dhowgii, wuuna ka bixi karaa. Dee dadku way ka bixi karaan oo hadduu doono intu tagaa odhan karaa, war Kulmiyeys iyo guddoomiye madaxweynaha isu sharaxe. Marka taa lafteeda political suicide, laba nin Habar Jeclaa codkii bar baa go'aya. Haddaa maqlaysaa jaaniskan odayguna ama waa muddo kororsi ama waa ku darsi ama waa sharaxaad labaad. Caadi ma caafimaad qabaa. Muuse uu ka daayari, Cirana uu ka daayari. Ciro siyaasiga ku daayaraa buu ahaa xisbiyadii meesha yaallay. Muuse iyo Faysal Cali Waraabe ka daayaraa meesaa u taqaanaa. Shaqadii dalkana Jaamac Gaamush waa hayaa. Markaa hore daawaha u tegi maayo. Qodobkaa caadi ma fahanteen? Markaa Xirsi xaguu tegaya? Moogaaba meel loo laayo Liibaan afka ka dhawaajiye. Hana waan ogahay halkan inaan waxba oolin. Ee dariiqa Xaashi waxaan u banaynayun Kaah inuu galo ama Kulmiye guddoomiye kasoo helo. Waddada manis yar xaadxaadhay. Nabi Ibraahim baa inankiisa u sadqeeyey nafta neefta somaan aniga hala yar qawraco oo maxaa ku jira hadduu Kaah tago? Inuu odhan kari waayin baan waddada isu yara banaynayay. Cirana dar rag badan baan waddada uga baneeyey. Marka qofkaan sharaxaya anigu I survive, waan u galaa, godob baan u galaa, waanu riixaa, waan u baneeyaa qofkay daacadiga tahay inaan u shaqeeyo. Inuu ninkii labaad ee Garxajisay sharaxayana waddadaan usii banaynayay, inaan siyaasadda laysamaahin oonu Ciraba Faysal amaahinin oo ka yimi oonu ku taageernay baan ogolay. Marka Garxajisnimadu waa uu dhalashe inuu Kaah kasoo qaadan karo guddoomiye, Kulmiyena guddoomiye kasoo qaadan karo oo la taageeri karaanu signal siinayna. Annagana in naloo yaro sadqeeyo waanu ogolay. Siyaasad wey, waa politics. In Liibaan tijaaro Cirro iskaaga fadhiya macno weyn kuma fadhido, laakiin aad saaxadda siyaasadda ee mustaqbalka sii jeexdaa oo aad qofkaad arkaysa inuu dee damac leeyay waddadiina riixaya u banaysaa. Marka anigu king maker baanay, boqor sameeya. Markaa boqor sameeya waan u baneeyey imka dariiqii isagii raganimadiisa. Imka maayarka markuu dhamaado waa inuu Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba kula gorgortama uu guddoomiye noo keenaa. Halka hadduu dhaafi waayo Mooge oo uu keeni maayo guddoomiye, bal cidda ku dhaliisha anigu aan arkay anaa caqalkiya guddoomiye keeni waayo, dan political way dhimatay baashu, waa chance. Haddaad gafto way ku dhamaatay. Cirra muu gafin, Faysal buu sharaxay, uu ka waayey, dhag xisbi buu kala soo dhex baxay. Markaa baashu waa chance, cafis ma laha. Haddaad Kaah ka weyda maxaa ku duldhigay? Haddaad Wadani ka weyda maxaad ku duldhigay? Haddaad han leedahay weelkii wax lagu doonanay keenso. Garxajis nin Garxajis ay dhisaan ee Wadani iyo Kaah iyo Wicid iyo Kulmiye maanaan ahayn midna ma nihin, maanaan ahayn Wadani. Ciraan daba soconay, Garxajisna baan ku daba soconay. Ceergaabo ilaa Hargeysana beritolo nin Garxajis oo weel haysta oo madaxweyne u taagan unbaa la daba soconaya, dadka kale cod loo weydiinaya. Qodobkaa ma isla fahnay? Taasna waa tii Moogay, halkaa iga dhig. Xaashi bay timi. Tii Wadani ee Xirsi iyada halkaasaan dhigay. Iyadu waxay ku jirtaa qafas oo iyadaaba dee iska complicated, iyadaaba iska xidhan oo iska quflan. Marka taasi mustaqbalo dambe mooyaane wax gubtay weeye doorashadan soo socota. Siyaasadda waxaa timi markaa Ina Xaashi. Ina Xaashi beeri Garxajis hoosta ku xidxitay, Arab qayb badan buu haystaa, very active weeye gobolka Boorama. Shukaansiga siyaasadeedna xariif buu ku yihi, dhul isdhigidda iyo beer isdhigiddana xariif buu ku yihi. Ta yar, inanta yar, inanka yar, jaadwalaha, jaadleyda, sakhraanka, dibjirka, siyaasiga, sheekha, shariifka, kawaalanka, miyirka qaba, waxaba u urursadaa. Wuxuu yahay siyaasaddu inaanay cidnaba diiday oo dhan. Majority-ga Habar Jeclaan saa gacanta ku haya. Didmada ay Habar Jecla kala kulantay Wadani uu daawadaha ka iyo Xirsina ee abaaldhaca leh ee ramaaxoo loo geeyey leh, cabsi bay ku codeeyeen leh, xilaanta leh, ee wejigabaxa leh, ee markii hore xulafaysi ay raadinayeen ee dibadda loo daadifay Habar Jeclana waxay u saamaxaysaa Xaashi inuu reerkii ururiyo. Gaab markaa kala daadsanaana ku yimi jugtii xukuumadda Wadani ay kala kulmeen oo Xirsina daawade kayu isla xukuumaddii ka tirsan yahay iyo qabtii iyo hamtiina shacbigii saraakiishu ka xidhnayd ee mudaharaadii qaylinaya Maxamed Faarax leh, Axmed Faarax leh, xataa reer Raagu jaanis oo haystaa inuu ka haysto, because reer Raagaba dad baa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan. Marka siyaasaddu mercy ma laha, naxariis ma laha. Marka dhibta ay xukuumaddii kala kulantay bilweynta Habar Jeclo, meel ay u yaacdo markaa waa inay raadiso. Halkay markaa u yaacaysaa? Ma Kulmiyay shalay kasoo yaacday? Maya, Kaah baa la tijaabinaya. Garxajiskii markaa Cirro ka soo yaacayna halkay tijaabinayeen? Markay ka rideen waxaa laga yaaba more likely inuu Kaah fadho.
Xisbigii Kulmiya markaa iyaduna timi. Marka Habar Jeclo isaga haysta.